Xafladan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay haweenka u sharaxan kuraasta kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay qaar kamid ah haweenka musharaxiinta ee baarlamaanka kuraastiisa u sharaxan, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin kala duwan oo ay kamid ahayd wasiirada haweenka xukuumadda Soomaaliya. Xafladda dadkii ka hadlay waxaa markaasi ay dhiirigeliyeen in haweenka ay kamid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ilaashadaan qoondada 30% ah.
Wax meel nooma saarno weli, laakiin yuudaan laguma jiri karo. Waxaan rajaynaynaa inaan hurdada ka kacno, sidii walaashii naga horreysay ee u sheegtay, inaan meel walba tagno, guddiyada u tagno. Oda dhaqameed waxba nooma ogola haddaan gabarnahay, khaasatan aniga jifadeyda gabar ma rabaan. Marka waxaan haddaan gacnaha isqabsanana, laakiin waxay diidi karaan ma laha.
Waxaynu nahay horta haween. Haweenku waxaa la rabaa marka hore inuu horta isagu iyaku ay garab isa siiyaan. Haweenku haddayna garab isa siininoo iyaku marka hore aynay isdhiirinin, waxay maxay haydaanay sheegtarayaan ma leh. Waad ogtihiin, rag baan la tartamaynaa, rag baan kuraas maxay haydaane ka caydhsanaynaa. Dalku doorashuu galay. Waa inaan markaa aan maxay haydaane inaku han marka hore aynu inaku isku indha buuxin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Batuulo Gabale, gudoomiyaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka, iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo kamid ah golaha shacabka.
Maanta wixii ka dambeeyana waa xisaabtan. Sharciguna wuxuu oggolaaday oo ay saxiixeen, maxaan ku ihahdaa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku in 30% loo xiro gabdhaha Soomaaliyeed. Doorashada marka soo socota oo bilaabatay, 30% waa qasab, waa sharci, waa heshiis, waa go'aan, waa habraac, waa fulin. Haddii aan la yeelin, wax ka jira male doorashadaas. Waa doorasho ka wareegtay wadiiqadii loogu talagalay, waa doorasho lama jara habaabiyey, waa doorasho la diiday in gabdhaha xaquuqdooda laga siiyo. Sidaa awgeed gabdhuhu maaha wax lagu ciyaari karo.
Odayaashii 80-ka xildhoon xibnood soo saaray, dad abaalgudi kari waaya ma nihin ee Soomaaliyeed. Waa inaynu siinaa shahaado sharaf, waa inaynu siinaa bilad geesi, waa in loo cimaamadaa, waa in gabdhuhu deeq way leeyihiine. Maalintaad soo guulaysataan inta odayaasha loo yeedho oo qada loo sameeyo oo macawiso iyo taashash la saaro, in la yidhahdo waxaa tiinu hiilayaashii hablaha Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ay uga mahadcelisay sida uu usoo saaray haweenka ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, anoo ka faa'iideysanaya waqtiga qaaliga eedna siiseen, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu sameeyey taariikhda Soomaaliya waxaan hore ugu dhicin. Wuxuu sameeyey jadwalkii lasoo qoray waxaa u horreeya wiilal, gabdhuhu dhexday ku jireen, midna way dambeysay. Wuxuu sameeyey gabdhihii dhexda ku jira midna dambeysuu hore soo mariyey. Labada gabdhood ayadoon la dooranin doorashaba ioma dhaceesuu yiri. Waa arrin aad in loogu farxo mudan, waa arrin ay madaxweyneyaasha kale inay ku daydaan mudan. Waa la kulanay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, marka laga reebo walaalkay Dani oo mashquul ahaa ayaantaas. Daniyow, halkaanaan kaala kulmeynaa walaalow, sida Cabdicasiis sameeyey gabdhaha reer Puntland usoo sameey.
Wasiirada haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in markaasi muhiim ay tahay in la ilaaliyo qoondada haweenka, waxaana haweenka ay kula dardaarmatay in ay ku dadaalaan sidii ay usoo bixi lahaayeen.
Madaxweyne Cabdicasiis oo soo hormariyey liiska gabdhaha, oo shantii ugu horeysay laba gabdhood iska soo hormariyey, oo weliba lala tartamin, gabar gabar la tartantay ahaayeen labada gabdhood uun gabdho ku tartamay. Waa mahadsan madaxweyne Cabdicasiis. Runtii waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale inay ku daydaan oo iska soo horumariyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe, oo afar xubnood soo saaray gabar aysan ku jirin, waxaan ka sugaynaa insha Allah in liiska afarta dambe oo noo harsan in labada gabdhood uu ku soo daro. Guddiyada doorashooyinka FIID iyo SEIT waxaan ka codsanaynaa iyagana in liis aan gabar ku jirin sidii lagu heshiiyey habraacu ahaa inaysan qaban, oo gabdhaha in lagu soo daro ay ku dhiirigeliyaan.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.